Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgal qorsheysan oo ay ka fuliyeen ciidamada deegaanka Ceel Qurac oo ku yaala xadka u dhexeeya gobollada Galgaduud iyo Shabeellaha Dhexe lagu dilay in ka badan 10 dagaalame oo ka tirsan Al-Shabaab. Warkan dowladda ka soo baxay ayaa lagu daray in howlgalkan uu ahaa mid qorsheysan, waxaana lagu burburiyey hub iyo agab ciidan, waa sida lagu yiri warka ka soo baxay dowladda Federaalka Soomaaliya ee lagu faahfaahiyey natiijada ka soo baxday howlgalka ka dhacay Ceel Qurac. Deegaanka howlgalkan ka dhacay waxa uu u dhexeeya gobolka Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug iyo gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana ka socda abaabul ciidan iyo dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa muddooyinka dambe howlgal ka dhan ah ka waday deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle, kuwaasi oo ay deegaano dhowr ah kala wareegeen Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale socda abaabul xooggan oo ay wadaan ciidamo loo diyaariyey in ay fuliyaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, iyagoo muddooyinka dambe ciidamo cusub loo daabulayo dowlad goboleedka Galmudug si ay u xoojiyaan ciidamada halkaasi jooga isla markaana ka wada dagaalka ka dhanka Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobilada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.